Maanta ku beegan tahay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland ee 29 guuradii kasoo wareegtay, taasi oo laga xusayba badiba Somaliland. Halkan garabkayga waxaa markaasi ku sugan Cabdirashiid Yuusuf Jaamac Yuusuf Sheekh Axmarka. Arrintaasi aan wax ka weydiin doonaa waxay ciidamada Somaliland uga dhigan tahay maanta.
Taasi weydiin male. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxa aan bogaadin iyo tahniyad u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud, taliyayaasha, saraakiisha dhexe, dableyda iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku waara. Waxaanu dadka ku seexda cududiinna iyo xooggiinna. Waxaanu leenahay weliba maanta halkaad ku qabateen xafladda oo ah Laascaanood, xerooyinkii Laascaanood, aada iyo aad baan u tahniyadeynayaa, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay garabkiinaan soconnaa ee geeska iyagoo guulayso.
Ugu dambeyn, haddii aan hal su-aalo kale ku weydiiyo mudane, waxaa jirta warar aada ugu baahay baraha bulshada oo ku aadan in madaxweynaha Jabuuti oo markaasi arrintaasi gobolka Sool uu dhexdhexaadin uu ka wado. Arrintaasiba haddii ay dhacdo amabay jirto, maxay?
Maanta waa bogaadin. Waxaan bogaadinayaa cid alliyaale ciddii arrintaa madax iyo mijo wanaag ka talisay Jamhuuriyadda Somaliland ay arrintaada xallilo tidhi, hadday koonfur tahay, hadday dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan tahay oo ay ugu horeeyaan beelaha Direed, ayaan bogaadinayaa oon leeyahay baaraka allaahu fiikum. Waxaan bogaadinayaa garaadada iyo shirka ka socda Laascaanood ee sida sharafta leh ee odaynimada leh ee taxadir kale u socda. Waxaan bogaadinayaa dhammaan wax dad qof allayaalo qofkii maanta nabadgelyo ka taliya, iyadoo uu nin waliba sharciyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya dhowrayo. Waxaan tahniideynayaa nimanka xildhibaanada ee ku jira dowladda federaalka ee ka soo jeeda oo markii hore iska uun ahaa oo maanta bareeray, oo ugu horreeya Guuleed iyo ninka prime ministerkii ku-xigeenkii. Adeer, maanta xaajadeedu waa tahniyad shabaashow, wabilaahi towfiiq.
Arrintaad soo hadal qaaday, Cabdirashiida, ku aadan xildhibaanka markaa golihii shacabka ee Soomaaliya dee ka horjeediyay arrinta Somaliland ee uu sheegay marka waa dal derisnahay halkaasi ka yidhi, Somaliland iyo guud ahaan ummaddii kale ama dadkii Soomaaliya ku noolaa.
Dee waa bareero cad oo ninku dhiiggu biyo ma noqdo. Meeshana jumhuuriyadaynu dee kale ahayn isku tegey. Kolkaa dee wuu bareeray ninkaas, inkastuu waagii hore fooraray, junuuddaa kaxaysoo tidhi saa u hadal, xukuumaddiisuna waa ka raalli iyo dadku la jooga. Dee maxaa kale aad leedahay shabashada?
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.